Ciidamada ammaanka ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan in uu ka dambeeyey fal isugu jira jardil iyo dil iyo kufsiba oo loo geystay gabar yar oo ka tirsaneed dadka deegaanka Gituja ee waqooyiga ismaamulka Mandheera dhaca. Gabadhan ayaa xilliga falkan loo geysanayay waxay la jirtay aray ay leeyihiin qoyskeeda oo halkaasi ay la joogtay. Gabadhan ayaa la sheegay in markii baaritaan ay ku sameeyeen laamaha ammaanka ee Kenya la xaqiijiyey in marka hore la ceejiyey oo xarig lagu ceejiyey, kadibna la kufsaday, sidaasna ay gabadha ku geeriyootay. Meydka gabadhan weli lama aasin. Ciidamada booliiska Kenya oo baaritaano dheeraada sameeyey ayaana ninkan ka soo qabtay isla deegaan aan ka fogeen deegaankii mashaqada ay ka dhacday ee Gutija. Sawirka waa la baahiyey, laakiin haba yaraatee lama soo bandhigin ninkan ku eedeysan magaciisa, da'diisa iyo ujeedada rasmiga ah ee uu sheegay inay ka dambeysay in gabadhan uu falkan u geysto. Falkan argagaxa leh ayaa waxaa aada uga wada xumaaday guud ahaanba dadka deegaanka, iyaga oo ciidamada ammaanka ka gacan siiyey soo qabashada ninkan oo aada loo tuhmayo inuu yahay ninkii falkan ka dambeeyey. Dowladda Kenya ayaana la filayaa in ninkan haddii ay ku caddaato in falkan uu ka dambeeyey tallaabo rasmi ah laga qaado oo maxkamad lasoo taago. Dadka geysta kiisaska dilalka iyo kufsigaba waxaa lagu xukumaa inta badan waddankan xabsi daa'in, laakiin maxkamadda ayaa laga warsugayaa maadaama ninkan hadda ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen oo uu ku xiran yahay mid ka mid a saldhigyada ku yaala magaalada Mandheera. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.